Qiimaha lacagta shilinka Kenya ayaa mar kale hoos uga dhacay lacagta doolarka, iyadoo maanta halkii doolar lagu sarrifayay 150 shilinka Kenya ah. Hoos u dhacan ayaa sii kordhiyey dhibaatada dadka oo markii horeba la daalaadhacaya sicir barar iyo canshuuro cusub oo dowladdu ay kusoo rogtay. Haddaba qiimo dhaca shilinka Kenya sidee buu u saameeyey qoysaska danyarta ah? Warbixinta Nairobi waxaa arrintaasi ku eegaya Intisaar Saale Xuseen.
Sare u kaca sarifka doolarka ayaa sababay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha lacagta Kenya shilinka, kaasoo bilooyinkii u dambeeyey marba marka ka dambeysa sii kordhayay. Waxayna arrintani keentay in maciishada deegaanka iyo ganacsiyada kaleba ay wax ku kordhaan. Haddaba arrintani ayaa waxa ay saameysay nolosha qoysas badan oo ku nool dalka Kenya. Xasan Axmed Dhicisow waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi. Waa aabbo afar caruur ah haysto. Waxa uu ka warbixinayaa sida noloshiisa ay u saameysay qiimo dhaca ku yimid lacagta Kenya shilinka.
Dhaqaalaha horta qof kasta oo ku nool Islii amaba waddankan Kenya wuu ogyahay maanta doolarku meeshuu marayo, shilinkiina meeshuu taagan yahay. Marka saameyn weyn bay nagu yeelatay maadaama nahay familada Kenya oo gaar ahaan Nairobi ku nool. Aad iyo aad ba wuxuu noo keenay doolarka dhacay, doolar kacay iyo shilinkii hoos dhaca, waxna aadan kusoo gadan karin. Lacag tiro badan maanta 16,000 ninkii sheego 15,000 baan kusoo gatay adig waaya, wuxuu leeyahay waa lacag badan, laakiin afkay ka badantay. Wax dheefkeedii wuu yaryahay iyo iibsigii wax kusoo gadanaysay aad buu hoos u dhacay. Marka hadda anaga kolley maadaama aan nahay familada Nairobi dhibkaasaan qabnaa.
Xasan waxa uu tilmaamayaa in keliya saameynta aysan ku koobnayn maciishada oo keliya, balse dhanka waxbarashada iyo deegaanka xataa ay saameysay.
Aabba afar ciyaal haystaan ahay. Afarta ciyaalka marka laga tago iskoolka iyo waxaas oo hadda xagga diinta xataa eego iskuul dugsiyada, calaa qof waxaan bixin jiray 1500 calaa arday. Maanta oo aan joogno waqtigana oo ay taariikhdu maanta Octoobar ku jirto, calaa dugsi 4500 aan bixinaa ilaa 5000 calaa qof. Marka noloshii waxay ku saameynta waxay ku imaatay shilin doolarkii oo kacay iyo shilinkii hoose dhac ku imaaday.
Dowladda Kenya ayuu ka codsaday Xasan in arrintaasi ay u kurgasho islamarkaana ay ka qabato wixii awoodeeda ku aadan.
Waxaan jeclahay dowladdu inay soo farageliso oy eegto dadkan businesska leh, wax control ma lahan. Ninku wuxuu doonu gadanayaa maciishadana wax maanta dowladdu u goysay oo leeyahay sixirkaas ka badan lama gadi karo ma jiro. So waxan waa private business waaye. Dowladdu maba kala oga wax, yani dowladda ma ku haysano sixir go-an oo maanta aan ku dhaqaaqno leenahay maanta sokorta intaa la gado, burka intaa la gado, bariiska, nin walbaa wuxuu doono gadanaya.
Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.